Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 68aad. Waxaynu ku dhex jirnay mawaadicdii ka hadlaysay dulmiga iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga reebay, iyo dulmigu inuu yahay macsi aad u weyn oo qofka halaagaysa. Dulmiga waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha tuugannimada lagu qaato ee qofku uu khiyaamo ku qaataa ee xaq bila'aadami waxay ka mid tahay waxyaabaha dulmiga ah. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey min xadiidi Cumar bni Alkhadaab radia allaahu tacaala canhu. Waxa uu leeyahay saxaabigaa la yidhaahda Cumar binu Khadaab, maalinkii ay dhacday Khaybar, qaswadii la odhan jiray, ayaa waxa isu yimi saxaabada nebiga koox ka mida, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Dabeetana waxay faalleeyeen oo ay ka sheekeeyeen saxaabadii shuhadada ahaa ee Ilaahay diintiisa naftooda iyo maalkoodaba u huray. Markaasaa waxay yidhaahdeen hebel waa shahiid, hebelna waa shahiid, ilaa ay soo gaadhsiiyeen nin ay magacaabeen. Ninkaasaa haddana waxay yidhaahdeen hebelna wuxuu ka mid yahay shuhadada. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: kallaa, innii ra'aytuhu fi nnaar fii burdatin ghallaaha aw cabaa'ah. Waxa uu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, iska daaya ninkaa dambe aad sheegteen, shahiid maaha buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku arkay buu idhi rasuulku isaga oo naarta ku jira ayaan arkay. Naartana wuxuu ku galay macawis amba maro khiyaamo uu ku qaatay ayuu naarta ku galay. Markaa dulmigu khatarta intaa leeg ayuu xambaarsan yahay oo ciqaabtiisiiyo halka lagu dambaynayo waa kaa nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada ku tusayba. Waxaa kale oo rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalame aad inoogu baraarujiyey, walaalayaal, xuquuqda bila'aadamka in layska ilaaliyo. Waxaa ku sugan xadiidkii kale ee markaasi Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saarayey min xadiidi Abi Qataada Alxaarith bni Ribciy. Waxa uu leeyahay saxaabigaasi, nebiga ayaa dhexdayada istaagay isagoo khudbad noo akhriyaya. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey jihaadka. Waxa uu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ana aljihaada fii sabiili illaah waaliimaana billaah afdalu alacmaal. Ilaahay diintiisa in loo dagaalamo oo naf iyo maal loo huro, iimaanno qofka laga helo, labadaa camal acmaasha iyaga ayaa ugu fadli badan. Nin dabeetana saxaabada ka mid ah ayaa istaagay markuu rasuulku khayrkaa ka sheekeeyey. Waxa uu idhi: rasuulkii Ilaahayow, waxaad iiga warrantaa haddii lay dilo anoo Ilaahay diintiisa u dagaalamaya, tukaffaru cannii khadaayaaya, ma layga dhaafayaa dunuubtii iyo macsidii aan galay? Oo diintaa Ilaahay ee lay dilay macsidii ma laygaga dhaafayaa? Rasuulku waxa uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: haa, haddii lagu dilo adigoo Ilaahay diintiisa u dagaalamaya, isla markaana dagaalka ku sabraya, haddana waxa weeyaan ajri iyo xasanaad Ilaahay kaga doonaya oo aan cadowga ka cararin oo hor taagan, haddii sidaa lagugu dilo sifadaa, dunuubtaadii waa lagaa dhaafaya. Rasuulku dabeetana markuu sidaa ugu jawaabay ayaa wuxuu ku yidhi saxaabigii: waa bal hadda hadalka iigu celi, maxaad igu tidhi? Saxaabigu wuxuu yidhi: nebi Allow, haddii lay dilo Dunuubtii aan galay ma layga dhaafaya? Wuxuu yidhi rasuulku, haa, waa lagaa dhaafayaa, ila dayn, daynta mooyaane dunuubta kale oo dhan waa lagaa dhaafi. Fa inna Jibriila qaala lii daalik, Jibriil baa hadda intaa ii sheegay oo inaan daynta lagaa dhaafaynin oo aan daynta lagu dhaafaynin jihaadka, Jibriil baa iminka ii caddeeyey. Waa xadiidkaasi uu tilmaamaya xaqa bila'aadamku, walaalayaal, khatarta uu leeyahay. Jihaadku waa acmaasha ugu qiimaha badan le Ilaahay loogu dhowaado ee dunuubta lagu masaxo. Marka macnaha shahaadadii iyo jihaadnimadaa qofku uu ku dhintee uu qaatay, dayn haddii lagu lahaa oo xaq bila'aadama waa laga doonayaa unoo laga dhaafi maayo. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wassalaam isagoo dulmiga inooga digaya uu inoo caddeeyey maalinta qiyaamaha sida qofka daalimkii u caydhoobayo. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku soo saariyey min xadiidi Abi Hurayra, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam isagoo saxaabada la hadlaya: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan qofka la yidhaahda caydha? Waxay yidhaahdeen saxaabadii: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Annaku waxaanu u naqaanaa, nebi Allow, dhexdayada qofka caydha ah qofka aan waxba haysanin, mood iyo nool toona qofka aan haysan, kaasaanu u naqaanaa caydh. Rasuulku waxa uu yidhi: ina almuflisa min ummatii man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa siyaamin wa zakaah. Qofka caydha ahi ee ummaddayda ka midii waa qof maalinta qiyaamaha la iman doona salaad iyo soom iyo zako, camalladaa waaweyn ayuu la soo xaadirayaa. Waya'tii waqad shatama haada waqadafa haada wa akala maala haada wa safaka dama haada wa daraba haada. Ka bacdi waxa uu imanayaa isagoo dulmi badan galay, mid buu caayey, mid buu qadfay, mid buu maalkiisii cunay, mid buu dhiiggiisii daadiyey, mid buu wax ku dhuftay, iyadoo xuquuqdaa loo haysto oo dulmigaa uu galay ayaa uu soo istaagayaa. Dabeetana waxaa lagu gashi saarayaa oo dadkaa la siinayaa xasanaadkiisii uu soo shaqaystay. Waxaa la qaybsanayaa, kuyuu loo gelayaa, dadkaa uu dulmiyey ay qaybsanayaan salaaddiisii, soomkiisii, sakadiisii, camalkii uu ku badbaadi lahaa ee jidka siraad uu kaga tallaabi lahaa ee janno uu ku heli lahaa ayaa hortiisa lagu qaybsanaya. Kii markaa uu caayey waxbaa laga siin, kii uu qadfay waxbaa isaguna uu ka qaadanaya, kii maalkiisa uu cunay intii xaqii ku maqnaa uu leekaabaa laga siinaya, kii dhiiggiisa uu daadiyey kuyuu unbaa loo galayba xasanaadkiisii. Rasuulku waxau idhi sala allahu calayhi wasalam, haddii xasanaadkii uu dhammaado, dadkii uu dulmiyeyna xaqoodii ay wax u baaqi noqdaan, waxaa la samaynayaa dadkaa wax ku leh dembigoodii ayaa la soo qaadaya, dabeetana isaga ayaa dusha lagaga rarayaa. Humma turixa fi nnaar, dabeetana naarta ayaa lagu tuurayaa. Bal haddeeg siduu qofku u caydhoobayo haddii aanu ka fiirsanin oo aanu iska ilaalin dulmiga intuu adduunyada joogo, caydhnimadaa ayaa dulmigu uu soo jiidayaa, walaalayaal. Waxaa kale oo markaasi dulmiga ka mid ah qofku markay cid ay ishayaan ee cid ay wada doodayaan ee ay wax ka dhexeeyaan, inaanay dooddaa aanad xadka kaga tallaabin ayaa shareecadu ay ku faraysaa, oo xaqaaga uun sheego, laakiin qofkaa kale ee kaa soo hortaagan ee kaa soo hor jeeda ee markaasi aad ishaysataan shareecada ha kaga tallaabin oo dulmi ha ku samaynin. Waxaaga unbaad sheeganaysaa, xujadaada unbaanaad caddaysanaysaa. Saa daraaddeed baa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Ummi Salama, ayaa rasuulku waxau idhi: innamaa ana basharun wa innakum takhtasimuuna ilay. Waxau idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, anigu bila'aadam ayaan ahay, kabacdi dabeetana waa isula kay imanaysaanoo idinkoo ishaysta ayaa isula kay imanaysaan, oo macnaa si aan idinkala xukumo. Waxaa laga yaabaa buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam barhkiin inuu barhka kale ka xujo bato oo uu ka aftahansanaado oo uu hadalka ka toosin ogaado.
Dabeetana wixii uu sheegtay aan sidaa ugu xukumo. Mar haddii waxa weeyaan dee daahirka la raacayo, qofkii waxa weeye waxa uu sheegtay hadalkiisa ayaa lagu soconayaa. Ka waxaa laga yaabaa inaan kaa xujada batay aan markaa aan wax u xukumo. Faman qadaytu lahu bixaqi akhiih fainamaa aqdacu lahu qicatan min annaar. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka aan markaasi u gooyo xaq walaalkii uu leeyahay oo aftahannimadiisa iyo xujadiisaa ku qaata xaq aanu lahayn, waxaan u jaray buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam qayb naarta ka mida ayaan u gooyey. Xigmad weyn baa xadiidkan ku duugan walaalayaal, inuu qofku marka hore Ilaahay ka baqo ayaa muhiima. Haddaad doodayso, haddaad cid is haysataan, haddii waxa weeyaan aad cida wax ka qaadanayso, waa inaad xaqaaga mooyaane wax kale inay kuu soo galeen aad iska ilaalisid. Sababtu waxa weeye maalin baad tegi doontaa, waxaa nebigu uu ka sheekaynayo qofku uu si toosa ula baashiri doono oo uula kulmi doono. Markaa rasuulku waxa uu leeyahay qof waliba xaqiisa una ha ku eekaado, oo wixii walaalka kale uu kaa haystay ee xuquuq ah waxa weeyaan xuquuqdaada uun ka qaado, laakiin isaga ha ku xadgudbin. Markaa haddii waxa maal kasta wuu soo wada gelaya, wax waliba halkaa waa soo gelaya. In markaa xilliyadaa dooduu ay jiraan amba cid aad is haystaan, Ilaahay aad kaga baqatid walaalka muslimkaayow, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dulmiga waxyaabaha la yidhaahdaa walaalayaal, waxaa la yidhi qofku markuu dulmiga uu galo waa xaaladda ugu cidhiidhiga badan yahay, sida addoonku ugu jiro wusca fii diini, diintiisa raaxadeeda iyo ballaadhnideeda isagoo ku dhex nool. Maalinta dulmi qofku uu mutaystee uu galo, maalinkaasaa dhulku cidhiidhi uu ku noqonaya. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamu Albukhaari uu soo saarayey min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar, waxa uu leeyahay saxaabigaasi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, lan yazaala almu'min fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraaman. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkii ka zuuli maayo diintiisa inuu waasac uu kaga sugan yahay, oo macnaa diin waasaco oo ballaadhan uu haysto, oo macnaa diintiisa uu ku dhex raaxaysanayo inta aanu dhiig gelin. Laakiin maalinta waxa weeyaan dhiig dulmiya uu galo ee dhiig xaqdarra uu ku daadiyo, maalintaa ayaa dhulku cidhiidhi uu ku noqonaya. Oo qofku markuu qof ku dilo bikayri xaq uu ku dilo, masaaligtii iyo waddooyinkii oo dhan ayaa ku soo oodmaya. Dabeetana wuxuu gelayaa fii zumrati alaayisiin, dadka quustay ee naxariista Ilaahay ka quustay waddadooda ayuu gelayaa. Saa darteed baa xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, qofka walaalkii u kaalmeeya, walaalkii ugu kaalmeeya macnaha qof kale inuu dilo ee sabab ugu noqda, kelmadba ha noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha wuxuu la kulmayaa isagoo labadiisa indhood dhexdooda ay kaga qoran tahay aa'is min raxmatillaah, naxariista Ilaahay mid ka quustay weeye. Macnaha markaa iska daa kii dilayoo kii walaal kale u kaalmeeyey sida uu dilo mid kale, oo macnaha walaal walaal uu dilo kii ka qayb qaatay arrintaa ayuu la kulmayaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa diinteennu waa diin naxariis badan, waxay qofka u tilmaamaysaa waddadii uu ku guulaysan lahaa, adduunyana wanaag ugu noolaan lahaa, aakhirana raalli ahaanshiye Ilaahay iyo janno uu ku heli lahaa ayaa diinteennu ay tilmaamaysaa. Addoonka mu'minkaa markaa waxaa looga baahan yahay walaalayaal inuu dhug u yeesho diintu waxay sheegayso. Maxaa yeele badbaadadeenna oo dhammi waxay ku xidhan tahay ku dhaqanka shareecadeenna islaamka, ixtiraamka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga ayaa wanaaggeenna uu ku xidhan yahay. Inaynu markaa axaadiista aynu qiimayno, dulmiga aynu ka fogaanno, waajib bay nagu tahay. Midda kale, haddii ummaddu dulmiga ay ku dhaqanto, cidhiidhi iyo xumaan iyo dunuub ayaa imanaysa. Haddii laakiin dulmigii layska ilaaliyo oo qofku uu ka fogaado, waxa weeyaan isagaa qofkii barakoobaya, maalkiisiibaa barakoobaya, ubadkiisiibaa barakoobaya, waxa weeyaan adduunye iyo aakhiraba wanaag ayuu qofkaasi uu ku noolaanaya. Waxaa ka mid a walaalayaal dulmiga khatarta ah tasarufulmaal bikayri xaq, Inuu qofku maal aanu lahayn uu iska isticmaalo waxay ka mid tahay waxyaabaha khatarta ah, weliba gaar ahaan hantiyada la wada leeyahay oo kale. Qofku ee waxa weeye ummadda ka dhaxaysa inuu aad iyo aad isaga ilaaliyo ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamulbukhaari uu soo saarayey min xadiidi Khawla binti Thaamir al Ansaariya, ee haweeneydaa saxaabiyaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warinaysay. Waxay leedahay haweeneydaasi: waxaa nebiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam isaga oo rasuulku leh: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maali illaahi bigayri xaq falahum annaaru yowma alqiyaama. Waxa uu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: rag iska dhex dabaalanaya Ilaahay maalkiisa, xaqdarrana iskaga dhex dabaalanaya, naar ayaa u sugnaatay maalinta qiyaamaha, buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha xaqdarrada iskaga dhex dabaalanayaan waa maxay? Maalkii muslimiintu ay wada lahaayeen ayaa keligood ay iska cunayaan. Maalkii muslimiintu ay wada lahaayeen ee loogu talagalay ummadda in wax loogu qabto oo waxa weeyaan meesha ay ka dayacan yihiin lagu asturo ayaa meel gaara ay iska dhiganayaan. Marka maal kaste oo waxa weeyaan dadku ay wada leeyihiin oo dabeetana qofku uu iskaga tasarrufaa, halkaasuu soo gelaya. Waxyaabaha markaa maalka la soo hadal qaadaya waa waxyaabaha maalku qofku uu ugu dhiiran og yahay. Adduunyadu way kala macaan tahay, maalkaa ugu macaan. Markaa sidaa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii iyo adduunyadii uu soo qaaday. In markaa addoonka mu'minkii uu feejignaado waa muhiim. Sababtu waxa weeye adduunyadu dee in yaroo kooban baa qofku uu joogaya, berri ka maalin ayaad ka carraabaysaa. Waxa ku hor yaallaana waa wixii waad soo qabsatay ee aad kaga soo faa'iidaysatay noloshaadii. Haddii markaa qofku noloshiisii uu khasaariyo oo iyada oo noloshaadii qaaliga ahayd aad si xun uga faa'iidaysatay adduunyada aad ka tagto, dee aakhirana wax xun baa kaaga horraynaya. Gaar ahaan waxaa dulmiga la yidhaahdaa, walaalayaal, inaynu aad iyo aad uga taxadarnaa waajib bay nagu tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeen uu dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada daaroodba tawfiiqda ina waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.